Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Somaliland oo kulmaya iyo waddanka ay ku wada hadlayaan oo la shaaciyey, Itoobiya oo la heshiisay Axmed Madoobe iyo mucaaradka oo ka xumaaday, madaxweynaha maamulka Galmudug oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku dacweeyey beesha caalamka, duqa Muqdisho oo ku dhawaaqay howlgal culus oo ka bilaabanaya caasimadda, faahfaahinna ka bixiyey qaraxii shalay dhacay, guddoomiye waaxeed gabar aheyd oo lagu dilay Muqdisho, qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhismaha Galmudug oo fashil ku dhow kadib markii Khayruhu ka tagay Dhuusamareeb, weerar ku bilowda qaraxyo dagaalna ay xigto oo lagu qaaday ciidamada AMISOM duleedka degmada Afgooye, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay magaalada Kismaayo duleedkeeda, iyo dowladda Maraykanka oo dalbatay wadahadal ay la furtay dhigeeda Iiraan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbina wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan waxaan ku bilaabayaa Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya oo safar qarsoodiya ku taga magaalada Kismaayo ayaa kulan albaabada u xiran yahay waxa ay la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiishan oo laga soo diray magaalada Jigjiga ayaa socdaalkooda waxaa ku weheliyey xubno ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo qayb ka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulan ay la qaadanayeen. Islamarkaasna waxaa la sheegay saraakiishaasi iyo xubnaha ka socda dowlad deegaanka inay ku hayb ahaayeen Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland. Sida aan xogta ku helnay, saraakiishan Itoobiyaanka ayaa Axmed Madoobe kala hadlay sidii ay uga shaqayn lahaayeen ama islamar ahaantaana ay isugu soo dhowaan lahaayeen Itoobiyaanka iyo Axmed Madoobe, maadaama la xiisad u dhexeysa muddooyinkii u dambeeyey maamulka Jubbaland iyo Itoobiya, taasoo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kadib markii ciidamada Itoobiyana ay faragelin ku sameeyeen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee markaasi lagu dooranayay madaxweynaha Kismaayo haatan maamule ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin faragelintaas waxaa ka hortagay ciidamo Kenyaan uu adeegsaday Axmed Madoobe doorashadii ugu dambeysay. Ciidamo Itoobiyaan ah oo garab ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan isku dayay inay xiraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib dagaal siyaasadeed oo dowladda ula galay, islamar ahaantaasina u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa sababtay inuu xumaaday xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya oo la kala sababtay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka gooni goosadka ee Somaliland iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Hargeysa maanta oo Khamiis ahayd. Muuse Biixi Cabdi iyo James Swan ayaa shir albaabada u xiran yahay waxay ku yeesheen madaxtooyada maamulkaas lagaga arrimiyo. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland oo hakad ku jira, waxaana ay isla soo qaateen xaaladda guud iyo halka mas-uuliyiinta madaxda ugu sareeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kulmi karaan. Waxaa sidoo kale arrimaha laga hadlay qayb ka ahaa sidii deeqaha UN-ka loo soo gaarsiin lahaa Somaliland iyo doorashada soo socod siday ugu lug yeelan lahaayeen. James Swan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadli karaan oo keliya aysan ku wada kulmi karaan madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Muuse Bixi magaalada London ee Ingiriiska, halkaas oo wakiilku uu gooyey. Ugu dambeyn, waxay sidoo kale xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan arrimaha mashaariicda UN-ka ay halkaasi ka wada hadleen. Waxaana warar xog ogaala oo sabaxaya ay sheegayeen in Muuse Biixi uu James Swan u sheegay inuu doonayo wadahadalka dowladda federaalk Soomaaliya in la geeyo ama laga bilaabo gudaha magaalada London ee Ingiriiska, halkaas oo Somalilander ay ku badan yihiin sida xogaha lagu helayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in James Swan uu la kulmo, isla mar ahaantaas inuu ka dhadhiciyo inuu aqbalo qorshaha uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaasi ogolaaday in wadahadal la furo dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin shuruud ka dhigay in ay ku wada kulmaan dalka Ingiriiska oo aysan isku arkin meel ka baxsan Ingiriiska. Arrintan ayaa la sugi doonaa sida uga hadla madaxweynaha Soomaaliya oo guddi u saaray arrimaha Somaliland, kuwaasi oo ugu magacday dhab heshiisay, inkastoo guddiga weli aysan dadaalo wadanin. Kolonyo ay la socdeen ciidanka dowladda, kuwa AMISOM, kuna wajahnaa deegaanka Sabiib ayaa la sheegay in jidka ay u galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacado badan qaatay. Lama oga khasaaraha laba dhinac soo kala gaaray inta uu la egyahay, balse waxaa la sheegay in khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac uu soo gaaray, sida uu KN u sheegay taliyaha ciidanka booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, ma jirto wax warar ka soo baxay Al-Shabaab, waxaana warkan laga sugayaa ama dhankooda ay sheegi doonaan khasaare. Al-Shabaab ayaa marar badan waxaa weerar gaadmo ay ku qaadaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya xilliyada isticmaalayaan waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ka geystaan gudaha Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Shabaab ay isku diyaariyeen burburinta goobaha bulshada ay isugu timaado, islamarkaasina ciidamada ammaanka arrintan ay ka hortagayaan. Waxa uu sheegay in Muqdisho aanay yeelin kontaroolo badan oo lagu hubiyey gaadiidka, islamar ahaantaasna Shabaab ay awood u weeyeen gaari qaraxa oo ay soo galsheen Muqdisho, iyadoo taasi uu sheegay in laga hortegayo. Waxa uu sheegay in Muqdisho kontaroolo la badan doono hadduu Alla idmo, siduu hadalka u dhigay. Waxa aynu marsiinaynaa inay Al-Shabaab ay u suurageli weyso inay burburiyaan meelaha bulshada lagu adeego. Waxaanu sameynay kontaroolo fara badan oo amniga lagu ilaalinayo. Waxay dowladdu ka go'an tahay inay hortagto oo ka hortagto weerarada Al-Shabaab, ayuu yiri duqa Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhinaca kale shaaca ka qaaday inuu bilaabi doono ama lagu dhawaaqi doono howlgallo muddo saacado qaadan doono iyo maalmaba gudaha caasimadan laga sameyn doono, kuwaasi oo looga hortegayo xubnaha dhuumashada ah ee ku jira Al-Shabaab gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shacabka Muqdisho uga mahadceliyey wadashaqeynta uu sheegay inay la leeyihiin laamaha ammaanka, isla mar ahaantaana arrimahaas guul laga gaaray. Shalay ayay ahayd markii isgoyska Sayidka uu ka dhacay qarax gaari loo adeegsada, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan shan ruux ha uu ku jiray agaasime ku-xigeenkii wasaaradda haweenka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weli wararkii Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dabley hubeysan oo guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ku dilay Muqdisho. Guddoomiye waaxeedka la toogto oo ahayd qof haweeney ah ayaa lagu magacaabi jiray Nasre Cali Geesood, waxaana goobta isaga baxsaday dableydii ka dambeysay dilka oo ku hubeysnaa bistoolado. Haweeneyda la dilay oo ahayd qof aad looga garanayo deegaanka ayaa la sheegay inay ahayd hooyo haysato ilaa iyo lix carruur ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in markii dilkan uu dhac kadib ay halkaasi gaareen ciidamada amniga oo halkaasi baaritaani ka sameeyey, balse aysan ku guuleysan soo qabsan dableed weerarkaasi geysatay. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegata dilalka loo geystay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii dambe aada ugu sii badanayay dilalka iyo qaraxyada, iyadoo ay xusid mudan tahay in jidadka ugu muhiimsan ee magaalada ay xiran yihiin oo ay ku jiraan dowladda dhagaxaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa fariin xasaasi ah oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya u diray beesha caalamka oo danaysa arrimaha Soomaaliya. Qoraalkan oo ku qoran luuqadda Ingiriiska ayaa madaxweyne Xaaf wuxuu beesha caalamka u sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay kala noqdeen wakaalashada. Madaxweyne Xaaf ayaa sababta wakaalashada ugala noqday wasaaradda arrimaha gudaha ku sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku tagrifashay wakaalashadiisa, islamarkaasina lagu fashilmay dhismaha Galmudug oo loo wada dhan yahay. Dhinaca kale, madaxweyne Xaaf ayaa warqadan ku sheegay inuu magacaabay guddiga farsamada ee doorashada Galmudug, isagoo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay Galmudug gelisay qalqal siyaasadeed. Warqadda uu Xaaf u diray beesha caalamka ayaa timid kadib markii uu dhowaan magaalada Gaalkacyo ka sheegay inay dowladdu ku fashilmatay dhismaha Galmudug, islamarkaasina ay xoog meesha uga saartay odayaashii lahaa saxiixayaasha Galmudug. Ma ahan markii ugu horreysay madaxweyne Xaaf uu wakaalashada kala noqday wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana sidan oo kale sameeyey sanadkii hore, waxaana laga gaaray isfaham, inkastoo aan la ogeyn waxaa keenay soo laabashadan labaad. Weli arrimihii Galmudug ayaan ku guda jirnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shalay gelinkii dambe dib uga soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii muddo toddobaad ah uu howlgal shaqo u joogo Dhuusmareeb oo xarunta Galmudug ah, dhismaheedan uu ku howlanaa. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa muddadii ku sugnaa magaalada Dhuusmareeb wuxuu kulmo kala duwan la qaatay hogaanka Ahlusunna, odayaasha beelaha Galmudug, guddiga doorashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Waxaan dhammaantood kala hadlay sidii loo heli lahaa Galmudug loo dhan yahay oo aan waxba ka dhinnayn. Lama oga in Kheyre uu soo guuleystay ujeedkiisana uu ku guuleystay, hase yeeshee warar hoose oo la helaya ayaa sheegaya in Kheyre uu gacan ka taagay dhismaha Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay fargelin toosa ku haysa Galmudug, islamarkaasina uu madaxda ama aysan u madax banaaneen shacabka deegaanadaas. Wararkii Kismaayo haddii aan dib ugu laabano, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanada dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ay ciidamadu ka sameeyeen deegaanka Yaaq Bashaare ee duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa saraakiisha hogaaminaya ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka hay'adaha amniga Jubbaland Cabdinuur Mooge oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in la dilay afar ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena gacanta lagu dhigay afar qori oo ay wateen. Howlgalkan oo ay ujeedkiisa ahaayeen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wadahadallo ay la gasho dhigeeda Iiraan, iyadoo wadahadalladaasi aanu shuruud laga dhiginin xiisadda cadow ku salaysan ee waqtigan xaadirka u dhexeeya labadaasi waddan. Warqad ay dowladda Maraykanka u qortay Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay in weerarkii lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaan uu ahaa isdifaacid nafsi ah oo ay sameeyeen.
Iiraan ayaa habeen hore gantaalo Argosia ku turtay xarumaha militariga Maraykanku ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq, taas oo sidoo kale Iiraan ay Qaramada Midoobay u sheegtay inay ahayd isdifaacid. Safiirka dowladda Iiraan u fadhiyay Qaramada Midoobay ayaa dhankiisa sheegay in codsiga Maraykanka ee wadahadallada uu yahay mid aan la aqbali karin, iyadoo weli ay sii socon doonaan cunaqabateennada saaran Iiraan. Ugu dambeynna, warbixin ay soo saareen guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka xayiraadda ayaa sheegay in Xuutiyiinta dalka Yemen aysan fulin weerarkii sanadkii hore lagu qaaday xarumaha ugu waaweyn ee sare u qaadista saliidda Boqortooyada Sacuudiga, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Maraykanka, Midowga Yurub iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa dowladda Iiraan ku eedeeyey weerarkii lagu qaaday xarumaha saliidda Aramco iyo Abaqiiq ee ay leedahay dowladda la yidhaahdo Sacuudiga. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgeliyo.